Hawada, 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 hawada aan ku jirnaa hawada. Maraa dadka waa idin barteen, haddii qofkeedin arko isla markii uu dareemaya lacag wadaan.
Dadaa la siiyey maalin dhaweyd.
Ya.
Dadaa maalin dhaweyd la siiyey markaan arkeen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ookiyaal weynti waa kana maamade.
Sahruuja.
Soo buuxsama, soo buuxsama yaaqe.
Sahruuja Abshir Coon.
Coon magac laga maskiin ma ah.
Walla weyn ku dhalatay, wayna kusoo barbaartay maahano?
Waa kusoo barbaartay.
Maasha Allah. Walla weyn iyo Daafeed.
Hal
Labadaas magac hal le miya? Laakiin magacay jecel yihiin dadkaas.
Ku dhashee oo ku weynaadee waa sheekada ya ree wala weyn iskeena.
Waabti aad ku dhalatay, aad ku weynaatay, hay.
Fiiri, reer Walaweyn lacagta ma bixiyaan ma ayaga?
Waa dhiibaan abooyaa ka badan. Shabeellada Hoose gacana u taaga mugo gacana nii taaga Shabeellada Hoose wax ka fiican
Ma dadka ma soo galgalayan? Waxaa ku dhahay meeqaa ku jirta?
Qalanjo.
13.
Run sheeg, Qalanjo, Walla weyn meeq mara lagu geeyey?
Weligay ma tegin ana, Afgooye ma dhaafin weligay. Fiiri beenta, Afgooyna Serbian dugsiga qur-aanka Serbiyan kasoo guri abuura Xamar lana.
Laakiin Qalanjo Walla weyna lagu geey mahaya?
May, weligay weligay ani wala Afgooye ma dhaafin ani.
Laakiin Daafeeda lagu geeyno.
May, war aniga Reer Madiina, ciyaal Facal iyo ya Ciyaal Salaama iyo ya
Ma kaseys ma kaseys. War muxun Afgooye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
ciyaal degmada.
Marko Yaa jilib Jamaame adi maa meel tagtaybo.
Saaxiib yaal, soo soo dhawaada, soo dhawaada.
Golweyn, Adi Golweyn ma maqasho weligaa?
Soo dhawaada.
Meesha badda iyo webiga. Ha, Goobweyn nafta ka.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Farxiyo Tahliil. Farxiyo Tahliil waxay dhahdaa, "I'm from Walaweyn." Farxiyo Tahliil, xaafadda
I love you, I love you, I love you. Farxiyo Tahliil, maasha Allah, maasha Allah, igu salaam.
Weydiiya qof reer Madiina.
No, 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 sug adiga, xaafadda aa ka degantaa soo sheeg. Walaweyn waa degmo Soomaaliya ama tuulo?
Degmo waa degmo.
Okay, reer Madiina.
Degmo Soomaaliya. Okay, marka xaafadda ay ka deganta waa inaa soo sheegtaa.
Bakaal lehay dhihin.
Xuseen Shiine oo ku salaam saaxiib.
Reer Madiina.
From Springfield ya ninka Xuseen Shiine.
Asana
Springfield dadka igu soo dhaweeyey waa shargale saaxiib muuqaalkan.
Walweyn miyaasne?
Maya, saas soo sheegay.
Reer Madiina ma weydiisidoo adig? Shiira Maskiin area Xaawo Taako.
Maasha Allah.
Anagaa ka weyn.
Haye, reer Xaawo Taako.
Shabeellada Hoose aa ka weyn abbaa.
Yaa.
Cabdiraxmaan Barako oo ku salaamay saaxiib, Jaalasiyad oo ku salaamay, New Girl oo ku salaamay walaashay.
Shabeellada Hoose. Farxiyo.
Hala soo dhawaado. Farxiyaha, Farxiyada luuqay gashay majidaa qosole ka bixi laadahay, anaa ku qarxiyey. Saleebaan, soo dhawow saaxiib. Macalinkayga qadka ku jira isagana soo dhawow. British Fure, jaceyl weyn baa haasha, jaceyl weyn baa degan isagana.
Intee la degan? Daafeeda.
Tawfiiq sucaal weyn ma ku taala?
Maxaa ku yaalo dhahay?
Sucaal weyn meel dhahay.
May mugu taa been waa gabarti miya?
Jaamaca Farasle wuxuu ku leeyahay Madiina halkee ka deganeed oo lagu hayaa?
Madiina jidka Xaawo Taako abo dugsiga Maal Axmed.
Jiir maskiinas baar ku taala.
Haa, ma jiro miskiin sukadiisa dugsiga Maal Axmed abo iyo Xaawo Taako yaa Maal Axmed igu salaan hadaa reer Madiina tahay.
Xuseen isbitaalka xoogga ayuu deganaa, maasha Allah. Cabdiraxmaan Barakow, Capton waa lagaaga xiisay saaxiib. Ana xataa Capton u xiisay, waana soo socdaa.
Meesha nin ku qalqalaa ma ade?
News ha meeshaas meel aad u fiican waaye. Newska haddii aad aragteen Qalanjo iyo Sahruuja, waxaad filinaysaan oo aad ogtihiin inaad ay ka qayb qaadanayaan campaignki Daafeed. Waxay tiri Bakaal area deganaa.
Maasha Allah, ma anay afkeyga ka xadda afkeyga.
Hadaa maqlaysa gabadhaanid aba haddaana maqlays runta sheeg.
Afkeyga ka xadda, maasha Allah.
Halkaas lacagtii aa taallo waad arkaysaan.
Shirmadina oo kaamaya.
Xataa shidmad waxaa soo aruurinayaan gabdhahan, wallah, maasha Allah.
Wixii nala siiya gabaraa kuwaa dhar dhiibta walaa gabar qalbi fiican eed waxay tiri wixii jeebkeyga ku jira ma dhiibi karaa? Waxaan dhahaa aad iyo aad.
Kuwaa dhar aad tira beni aan qaadayna anigana.
Hal kuwaa dharay dhiibta. Can you believe that? Marka Maasha Allah, Ilaahay
Hal quarter ay dhiibtay. Laakiin lacag badan waayo, maxaa yeelay quarter quarter lagu daray Lacagay noqonayaan, maasha Allah.
mid kale waa 50 cents.
Beni.
Saaxiib yaal, waan ognahay inaad la socotaan inaan maalmahan aan ku jirnay campaignki amba inaan caawinaynay walaasheen Amindhool oo ku xanuunsan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa u kacay, fanaaniin fara badan ayaa u kaceen, waryaal ayaa u kaceen. Shalay waxaa barnaamijkaasi kusoo biiray caawinta ah abwaanad Qalanjo oo si weyn loogu yaqaano dalkan Maraykanka, isla markaana soo saartay riwaayado aad u fara badan, sidoo kale ah jilaa. Waxaa sidoo kale campaignka kusoo biirtay Sahruuja oo iyaduna ah fanaanad weyn oo si weyn loo yaqaano, heesaha Banaadiriga kusoo caanbaxday. Labadan gabdhood gacmahay isqabsadeen, way isdhaarsadeen, jidkay galeen.
Wadooyinka ayay mareen, suuqyada ay tageen, dadka taageerayaashooda ah, saaxiibadooda ah, dadka ay ku kalsoon yihiin, dadka Soomaaliyeed ayay waxay weydiisteen in ay jeebkooda wixii ku jiro ay wax ka bixiyaan. Shalay waxay soo aruuriyeen lacag gaarayso kun iyo meeqay ahayd?
$1,052.
$1,052 iyo sentiyaal. Dadkii halkan ku jira ayaa waxay ka codsadeen inay dadaalka sii laabalaabaan oo aysan halkaas habeenaysan ku ekeysiinin. Way ballan qaadeen, haddana caawa way soo dadaaleen, xafiiska ay ugu imaadeen, haddana waxay wadaan lacag gaarayso
$1,082 haddana.
Iyo
labadaas waaba lucky number, lucky $1,080, 1,080, $1,082.
Kunkii shalay waa laga sameeyahay, labadan waa laga sameeyahay, laakiin 80
30.
Ayaa markaan dheeraatay.
Maya, 30-aa dheer, 30.
Saaxiibada waxaan ka codsanaya sii sheergareeyaan. Haa, 30-aa dheeraatay, aad iyo aad. Waxaan kaloo aan ku jeclaa santa xataa soo aruurinaysa idinka.
Aad iyo aad.
Qofkii wax kastana sii waa qaadayna ma
Maasha Allah. Maasha Allah. North America dadaal fara badan ay wadaa, dalkan Maraykanka dadaal fara badan ayaa laga wadaa. Saaxiibadeena waxaan idinka codsanaynaa idinkuna inaad barnaamijkaasi aad ka qayb qaadataan oo aad kambiinkan aad kusoo biirtaan oo GoFundMe-ka oo linkiska idiin soo diray aad lacagta ku bixisaan.
Shalay dadaa lambarkaaga ku weydiinaya, waa inaa meesha ku qortaa qof lambarkaaga always.
Meesha
Nin la yidhaha Daa'uud wuxuu leeyahay $1,000 aa u baxshay walaal. Waad mahadsanta saaxiib, haddii aad hore u bixisay, thank you saaxiib. Haddaadan weli bixin, hadda diyaar ay kaa tahay, nala soo xiriir, waa kaa guddoomaynaa.
Meel alla meeshuu qofka joogana, meel alla meeshuu qofka joogana waa loogu tagayaa.
Walaasheena waa kaa gaarsiinaynaa.
Dadka oo 500, 1000-ka, 200, 300.
Cabdishanan, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Marka waa meel kasta waa loogu tagaya.
Legend, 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 legend.
Alla legend, aad iyo aad.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa ku salaana walaalo.
Aad u mahadsantihiin dadka soo duceynaya. Baafo saaxiib, annaga waa soo galaynaa maalin kasta online-ka, waxaa soo wadnaa, waxaa sheegaynaa.
Waxaan
Waa ku ognahay inaad casho samayseen oo aad dadaalaysaan oo Australia lacag fiican ka soo aruurinaysaan, laakiin ilaa iyo hadda saaxiib waa ku sugaynaa. Australia dad badanaa ku tabaynaa, Soomaali badanaa ku tabaynaa. Adigaan kugu ognahay halkaas inaad wax ka soo aruuriso. Maalintaada saaxiib live soo gal, sidaad noo daawanaysaan kuu daawanaynaa.
Baafo anagana waa
Maalin walba yaa maalin walba Baafo maxaa dhahayn lacagta ma soo sheeg soo sheegayo ilaa hadda.
waa salaameynaa Laakiin sikareed waa miya?
Ha.
Maasha Allah, Baafo waa ku salaana
Iyadoo kuus inuu keena 10,000 inuu keena.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma 10,000 ma laga yeelaa?
Baafo waa ku aaminsanahay.
Australia.
Australia.
Australia, maasha
May dadka lacagta waa naga sareeya, lacagtooda naga qaalisan miya? Waa ku salaameynaa walaalkay, waxaan umaleynaa waa aamusan tahay, 10,000 aa soo jiidaysa umaleynaa.
10 ka badanoo soo jiida.
Ya.
50,000 dhacday. Reer Minneapolis waa inay kacaan, almost 50,000 inay keenaan waay.
Balanteena waa 22-da Oktoobar oo soo qoray.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah.
Wuu dhaarsan
Intaas waa dadaalaynaa annagana.
Saaxib British, adiguna aaway Singalood, magaaladaas magaaladeena ma hayn horta.
Kaloon reer Minnesota.
Ah, laakiin Minnesota.
Ah, Dalmar meeshiisa waay.
Dalmar
Haa.
Dalmar jiira
keligiis maa joogo?
Dalmar xaafadiisa waay Dalmar.
maskiinkiisa waa.
Britishna xaafadiisa waa no.
Wallahi.
Ah.
Okay, anaga Dalmar iyo haddaa adiga noo joogtid, maasha
Australia degan
Yeah.
Allah, nooga soo qaada Sankalawdo, maasha Allah.
Maasha Allah.
Sankaloor Minnesota waay. Ya, anaga waa salaamayna.
Waan salaameynaa just waa maxaan salaameynayna, waqtigaa nagu yar.
Dadka waa Balanteenu waa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Haa, balanteena waa in la dadaalo. Haa, walaalayaal, inta anaga oo naga ballan qaaday oo lambaradooda aan haysano ama na soo wacay, waa is ognahay, weli waa dadaalaynaa, naga soo wardoona.
Dadkii meel dheer jira u sheeg Qalanjo Facebook inay nagala soo xiriiraan.
Haa, dadkii meel dheer jirana Facebook xawaaladaha jira, maxaa dhahay, xawaaladaha waa kusoo ridi kartiin.
meel kasta yihiin. May lacag Sida xala camal.
Nala soo xiriira, haa. Haa, barobio.
Cabdiraxmaan Barakow saaxib, reer South Africa waa laga rabaa inay wax soo aruuriyaan, ha soo aruuriyaano, ha isxilqaamaano, ha dadaalaano. Adigu waa matali kartaa. Weliba bangiga South Africa weli way furayaan saaxib, haddii aad wax isku haysaan bangigii South Africa weli maana soo xirin, halkaas aad ku shubaysaan.
Aad iyo
Marka Cabdiraxmaan Barakow, wariyaal badan xaggaas joogo iyo fanaaniin fara badan, haddii aad iskaashataan wax badan ayaad sameynaysaan. Qalanjo iyo Sahruuji waa lidin.
Midda kale Midda kale waxaan ku wallaahi duco horta khayr Allah siiyo. Maanta waxaan suubiyey masaajid jimci ahayd, wallaahi gabadhaas walaasheena masaajidkaa lagu soo duceeyey, intaas afar qof, 400 oo qof ka badan aa ku tukanaysay. Iimaankii aan u tegay geesinimadeyda, wallaahi horta dadkaanayto, dadka Soomaalida, wallaahi bilaa qalbigooda waa fiican yahay. Iimaankii waxaan dhahay gabadhaas iigu ducee, dadkan hoosaan ku sugooyaa, u sheeg lacagtaa ii keeneen. Ballanuu iga qaaday, meeshuu ka sheegay, dadkii waa soo duceeyeen. Walaasheena Aamin Dhool u sheega.
Masaajid aa looga duceeyey afar boqol iyo ka badan aa ugu tegay wallahi ayada darteed 400 iyo ka badan dad kusoo tukanayso.
Meel kasta loogu duceeya insha Allah.
Iimaankaa usoo duceeyey, dadkii ku tukanaya usoo duceeyeen, lacagna waa noogu dareen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah,
Taankiiyo dadkii maanta lacagtana siiyey, waxaada umahadsantihiin.
maasha Allah. Waa soo gabagabaynaynaa akhyaarta. Waxaana idin leenahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Aan isgarabsanno, aan walaashan u dadaalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay khayr aan irjina.
Waa mahadsantihiin saaxiib yaal. Waxaan live-ka usoo galnay inaan idin ogeysiino campaignkeena iyo xaaladdeena meesha ay marayso iyo sida u dadaalayno.
Waqti dambe
Idinkuna GoFundka wax ku bixiya. Cabdi Xuseen baa ku salaamaya. Cabdi Xuseen saaxib, waan kaa qaada saaxiib, saaxiib sare. Xilli hore ugaa dambeysay adigoo Cape Town joogo. Khayr aad in dhaafa saaxib yaal. Gabdhihiina waa kuwaasaa ma isqabsanayaan.
good job waan suubina maanta, maasha Allah. Hey, guul saasaan ilaga rabaa.
Maasha Allah.
Laba Abu Saare Cumar iyo Raxma Ruusi, Raxma Ruusi iyo Saare Cumar aa isku soo duubay laakiin
Ana waan baxay, mac salaama guys.
Axmar Raxmar Roos maantaas aragnay, waxay dhahday barnaamijkan waan ka qayb qaadanaa, diyaaraan ahay.
Haye haye.
Sidoo kale waxaan rabnaa in dadkaan u sheegno bandhig faneed oo aada u weyn aa la qabanaa.
ha
Bandhig faneedkaasi fanaaniinta North America qabanayso oo isku duuban, maalinta 28-ka bish ayaa la qabanayaa.
okay, barabiyo
Kulankii maalinood ay yeelateen, mee qof ay ahaydeen horta?
wallahi waa badneen 10 in kasoo qaar dadka naga soo daaheen, laakiin wixii muhiimadda waa ka hadalnay.
Alla waa bixisay maya, waad i xasuusisay.
27 deeqbilin.
Deeqa Bilan bay ahayd gabadhii dhahaysa fanaan samaynayna, wax kastaan qabanayna, soo maha?
Ha,
Deeqa Bilan 2000 aan ku xukunna inay keento ama halkoo kun xataa. Deeqo, haddaana maqlaysid, $1000 sida hadda usoo aruurinay fankana waa kugula daaranaynaa, intana waa inaa keentaa.
halkoo may halkoon deeqbilin taajirida wasiir aroosa mar ni wasiir aroosa mar dhow.
Laakiin taas xogta socday gaar kugu tahay. Deeqa Bilan horta dadaalka ay samaysay waxaa ka mid ah hoolkii soo qabatay,
Deeqbilin waa ku jeclayaa lacagga taajiriin.
hoolkii soo qabatay, flyerkii soo samaysay, dadaal fara badan ay samaysay, dad fara badan haaway samaysay,
Walaa
Ha,
maasha Allah,
haa, maanta soo gaarsiisay.
taasna waa noo dhiman tahay, waa kula jira moogtahay qaynta waalitaa nala socotay, arrintaasna waa noo dhiman tahay waa
Haa, muddo 3 maalin arrintaa ka
wallahi maasha Allah,
haa.
shaqaynaysay. Marka waa in aydan loo mahad celiyaa.
maasha Allah, maasha Allah, thank you.
2000 adiga aad challenge garaysana koley way bixinaysaa, laakiin adina waa inaad bixisaa.
Maasha Allah. Deeqo, may waa jeclahay Deeqo.
Mitaas waa la bixina haa.
Deeqo waa ku jeclaha abaayo, qof furfuranaa tahay, maasha Allah. Waa kaa sugaynaa xataa 500 ha ahaato. Xaajiyaan ku xirna hadda $1000 inuu keeno, asna wuu keenayaa insha Allah. Next week wuxuu dhahay Friday waa imaanaya insha Allah.
Waqti dambe waa khayr aan iiga tagin.
Xaaji ma tahriibeyno, tahriibow aadabe.
Ma taariibi, dad badanaa dhuumanaya. Xaaji, haddaana maqlaysid, taariibtaa kugu dambeyso arrinta lagugu leeyahay lacagta $1000 dib ma la iska yeela.
$1000 Liibaan Jaamaca, Liibaan Jaamac muxuu yidhi?
Liibaan Jaamacan hadda luqa lagu arkay, wuxuu yidhi anaa marti u dhaamiya hadday maalmo dhah yaa ka yeela.
Duqbilow, Duqbilow wuxuu ku leeyahay abwaanada igu salaan.
Waa ku salaamay Duqbilow, big respect, soo dhawo, laakiin lacagta ma laga rabo Duqbilow iyo dab casari ayaga lacag ma dhiibaaniya
Saarojana igu salaan oo ku dhahay.
May duqbilow, duqbilow waa maasha Allah, midnimo waay, maasha
Duqbilow yar.
Walaashay Ikraan Yuusuf, adina waa ku salaamaa.
Allah,
Suleymaan, adigna sidoo kale waa ku salaamaa saaxiib. Fartuun sidoo kale, salaamullah, mac salaam.
maasha Allah.
Haye haye, kheer.
Dadka aad ay u badan yihiin. Mac salaama yaa walaalkay.